Aynu u qaban doono in laga hadlo kaalinta ay ku jirto hay-adda qaran ee xakameynta dawooyinka ee Somaliland. Halkan waxaanu ku fadhinaa, markaan dhinacayga midig kasoo bilaabo, Doctor Aadan Haybe oo ka socda UNFPA, Doctor Zaynab Magan oo ah human resource-ka department directorka Minister of Health Somaliland, anigoo ah Doctor Maryam oo facilitatorka maanta ah, Doctor Siciid Nuux oo ah chairpersonka hay-addan maanta halkan u fadhino, iyo Farxaan Fure oo ka socda MSF, pharmacistna ah, halkana maanta su-aalo badan oo pharmacyga weydiin doona. Discussion waynu iska wareysanaynaa. Maxay tahay anush tee ugu horreysee igubaysa waxa weeyaanba inayn dadka barno maxay dawa tahay. Somaliland dawada waxaa loo cunaa sida bariiska. Marka inaguna waxaynu nahay dhakhaatiirteedii, kuwii qorayey, kuwii qaybinayey iyo kuwii siinayay, ama nursing ha noqoto ama doctor noqo ama pharmacist noqo. Hay-addanna waaba hay-addii qaran ee inay xakamayso. Anu maba odhan karo xakamayn, regulatory haddaynu xakamayn nidhaahno waa shay yaroo kale oo ka yar duwan, laakiin waa dhinacna eegitaan, la daba socod iyo waxay iskugu jirtaa. Marka Siciid baa inta badan inagala hadli doona, si wanaagsanna inoogu faahfaahin doona. Gelin waxaan doonayaa in ay noo furto Doctor Zaynab.
Meesha lagu falanqaynayo hay-addan, hay-adda xakamaynta daawooyinka. Daawooyinku runtii dhibaatooyin aada u badan bay waddankeena ku hayaan. Sidaa ogtihiin, dee waddankan waa waddan curdina, waa waddan yar oo soo koraya. Dhibaatooyin badanoo xagga caafimaadkiina way jiraan, wax badanna waa la qabtay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Adduunka haddaad eegto, dawooyinku waxay leeyihiin sharciyo loo raaco oo lagu cuno, oo dhakhtarka ama nurse-ta qofka yihi, nurse-tu markay siinayso wixii ay og tahay, ama dhakhtarku markuu prescribe garaynayo ama uu qorayo uu garanayo. Laakiin innaka waa ogtihiin, dadku waxay tagaan farmasiiga. Dhakhtar inuu u tago qofka Soomaaligahi wuxuu ka doorbidaya inuu farmasiga ku xiga tago oo uu dawo ka soo qaato, taasood ogtihiin dhibaatada ay keeni karto caafimaad ahaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay caawa waxa weeye bilow fiican oo maxay tolay waddankeena u bilaabmay inaynu ogaanay, ama horena waynu ogeyn, laakiin aynu isugu nimid inaynu falanqayno dawooyinka iyo maxay dhib leeyihiin iyo maxay dheef leeyihiin dawooyinka ama isbitaaladii private-ka ahaa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo sharci. Sharciguna waa kanaynu caawa u fadhino. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay maxay tole guul ka gaari doono oon dadkeenna fahansiin doono waxay dawadu tahay iyo waxay ka helayaan iyo waxa dhibaato ay u keeni karto.
Marka waxaan u dhiibi doonaa Siciid si uu inooga sheekeeyo bal maxay tahay hay-adda qaran ee xakamaynta dawada, maxay qabataa, goormaana la aasaasay?
In aan sawir guud idinka siiyo bal horta guud ahaan pharmaceutical sectorka ama nidaamka caafimaad ee welibana sii khuseeya daawada iyo xaaladiisa. Runtii wuxuu soo maray heerar kala duwan. Runtii waad ka warhaysaan waddanka burburkii ku yimid markay burburtay dowladdii hore. Marka laga soo bilaabo 1991-kii, runtii marxalado kala duwan buu soo maray caafimaadku. Intaa waxbaa inoo kordhayey, haddii ay tahay dadaal ay samaysay wasaaradda caafimaadku, horumarinta caafimaadku, iyo haddii ay tahay mid ay ku garab taagnaayeen bulshada, ururada iyo hay-adaha. Marka runtii, laakiin markaad eegto qaybtan dawadu, waxaan odhan karnaa waa qayb la yani markaad eegtid laga mashquulay ama aan sidii ay ahayd yani caafimaadka ama kaabayaasha kale sidii loo dhisay aan runtii effort badan loo gelin baan odhan karnaa guud ahaan. Yani markaad eegto levelkaan marayna iminka, assessment kii la sameeyey waxaan filaynahayd August 2017-kii oo ay IGAD fund gareynaysay, WHO duna ay wasaaradda kala shaqeynaysay, technical ahaan ay support gareynaysay, ay caawinaysay.
Wuxuu noqday pharmaceutical sectorkeenu marka muxuu hayay la qiimeeyey yani level 1, oo ah yani ilaa shan level baa jira. Marka scaleka lagu qiyaaso muxuu hayay pharmaceutical sectorska oo la idhaahdo global benchmarking tool waxay noqonay level 1. Marka dhinac waxaan ka odhan karaa halkaa dee dunidii waynu ka hadhnay oo waxay ahayd in runtii muhiimadda ay dawadu u leedahay caafimaadka iyo qof kasta uu dareemi karaa dhibta ka jirta kaabahan dawadana. Yani waa qof kama qarsoona, haddii ay tahay muhiimayaasha caafimaadka iyo haddii ay tahay bulshooyinta kaleba. Waa runtii mid aada looga warhayo. Haddii markaa aan yar gudagalo assessmentkaa la sameeyey, horta waxa ugu horeeya ugu muhiimsani waa waxa la legal frameworka amase sharcigii dawada, haddii ay tahay nidaam uu baarlamaanku ansixiyey iyo haddii ay tahay siyaasadihii. Waxaanu dhinac ka odhan karnaa waxay ka mid tahay meelaha uu ku leeyahay strengthka amase uu ka yahay positiveka, waayo tusaale ahaan waxaynu leenahay oo Ilaahay mahadiya in iminka inoo dejisan tahay siyaasaddii caafimaadka ee guud amase National Health Policy 2 oo la sameeyey baan filayaa labadii kun iyo qiyaas 13kii. National Health Policy marka ama siyaasadda waa siyaasaddii guud ee caafimaadka ee dowladdu ay ka lahayd wixii ku saabsan caafimaad. Marka waxay ka mid ah qodobada ugu muhiimsan in la sameeyo hay-adda guud ee uu qaranku yeelanayo ee xakameynaysa dawada, haddii ay tahay ama soo dejinteeda amase iibkeeda amase qoraalkeeda. Waxaa kaloo iyadana inoo dejisan National Medicines Policygii oo ah siyaasaddii guud ee qaranka oo runtii ka mid ah dokumentiyada runtii hagaya hiigsiga guud ee qaranka ee dawada, oo markaasi ah in ummaddii loo keeno dawo tayadeedii la hubo, jaban oo qofka markaasi muwaadinkii uu iibsan karo, uu goyn karo, welibana markaasi safe ah oo haddii la eego xaggii khatarta. Runtii dawada waxa waa seef laba af leh. Marka dhibna way leedahay, faa'iidana way leedahay. Yani nin baa odhan jiray, waxaan ka mid wuxuu ka mid ahaa dadkii asaasiyaashii fieldkan pharmacyga, wuxuu odhan jiray dawo kastaaba yani waa sun, laakiin waxay ku xidhan tahay intaad ka qaadato ayay ku xidhan tahay. Biyahaba waynu naqaanaa neefku, qolyaha waxaa garanaya badanaa xoolaa dhaqan jiray, markuu uu maaragtay uu biyo fara badan cabo ee milixda loo dhigo waxaa lagu kawkabay. Marka yani biyuhu haddii ka bataan qofka xataa waxaadkii loogu talagalay ka bataan, yani waxay keenayaan inuu qofkii markaa uu ku sumoobo. Marka runtii markaad dhinaca ka eegto dawladdu waxay u baahan tahay marka taxadir fara badan oo in ay noqoto mas-uuliyad qaran runtii weyna culus in dowladdu ay ilaaliso. Waxaa kaloo markaasi aad ka warhaysaan oo runtii dhibta ka jirta dawada qoritaankeeda, oo waxaynu ognahay iminka pharmacy baa maalin joogo kale, patient baa soo galay, qof baa soo galay, wuxuu yidhi qanjay xanuunaya. Deetana inankii joogay pharmacyga wuxuu siiyey baashan maxaa penicillin iyo kiniinkan aynu nahna garaacay cascas, xabad iyo xabad buu siiyey. Runtii laman yaabin, waayo mar haddii dee aan qofku aanu marka horeba aanu qualified aanu ahayn oo jaamacad aanu ka soo bixin oo aanu ahayn qof xirfadii runtii leh, sharcigii dee markaa xakameynayay ee odhanayay qof pharmacist un ah oo degree ugu yaraan pharmacy sita oo jaamacad la aqoonsan yahay pharmacy ha furto, mar haddaanu jirin lama yaabin khatarta ay leedahay dawada markaa aan tayadeedu aanu saxda ahayn oo runtii aynaan sheegi karin maanta yani qiyaastii boqolkiiba intee dawada suuqa taala ee laga keenayo waddamo fara badan ayaa markaasi ah mid tayadeedu ay tahay tii la hubay. Laakiin haddaad eegtid iminka regionka inagu hareeraysan oo ah Bariga Africa amase Africa guud ahaan iyo waddamada soo korayaba, WHO kale oo hay-adda caafimaadka ee dawadu waxay ku qiyaastaa ilaa 10% dawada adduunka oo dhan wareegaysa inay tahay mid tayadeedu ka hooseyso tii loogu talagalay.
Interpol oo aad taqaanaan, qayb waxay leedahay pharmaceutical crimeska, yani waxay ku qiyaastaa ilaa 30% dawada taala waddamadan soo koraya ee Africa, Latin America iyo Asia inay tahay dawo ka hooseysa heerkii loogu talagalay. Impact oo iyaduna ah urur ka mid a ururada la shaqeeya adduunka ka shaqeeya in laga hortago waxaa la dhahdo counterfeitka, oo ah adoo paracetamol ay ku qoran tahay galkeedii, laakiin markaad gudaha furto waxaa ku jirta danta nuurad ama wax kale ku jira. Marka runtii taasi waa khatarta aynaan qiyaasi karayn markaasi ee aynaan odhan karin rateka amase maanta levelka intaasuu maraya dawada suuqa taala ee khatarta ama aan qualitygeedi lahayn. Laakiin 2012kii ilaa 13kii surveyo waxaan markaasi xafiiskaygu leeyahay oo yaala shaybaadh minilab la idhaahdo oo loo train gareeyey markaasi shaqaalaha qayb ka mid a xarumaha caafimaadka ee dowladda, ama ha noqoto kuwa TB-da, malaariyada, HIV AIDSka. Waxaa kaloo iyadana sample laga ururiyey, muxuu ahay, private sectorka, wholesalerada waaweyn ee soo dejiya markaa jumlayaasha. Laakiin haddana guud ahaan mar haddaanu controlku jirin oo xuduudihii iyo dawadii ka soo gelaysay dekeda hadday tahay madaarada aanay controlkeedu 100% ahayn, markaa ma sheegi karno, ma odhan karno intaasaa. Marka taasi waxay ka mid tahay yani khatarta ay nagu yeelan karto iyo waxayna siinaysaa ahamiyadda ah hadafka uu u jiro markaasi siyaasaddan guud ee dawada iyo xafiiska shaqadiisa in ay noqoto national priority, yani wax ummadda uu ka saaran yahay xil weyni xukuumadda in dadkii loo tawfiiriyo dawo la garanayo tayadeeda. Tayadoo keliya ta maaha, laakiin xataa halka la dhigayo. Iminka farmasiye waxaan arkay ah jingada. Marka haddii xitaa dawada ugu fiican aad soo qaadato, dhigto, cadceedda dhigto ama qoraxda u dhigto, yani waxay keenaysaa inay qualitygeedu lumo meesha doontaa ka timaadee. Hay'adda ama xafiiska, xafiiskani waa waxaa la idhahdaa National Medicines Regulatory Authority. Marka wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda caafimaadka, siiba muxuu ahay waaxda cisbitaalada. Tiraba dhowr jeer baa la magacaabay National Regulatory Boardka oo ah xafiiska boardka hagaya. 2016kii baa laakiin markii u horeysay Dr Zainab baa ka mid ahayd dadkii aad runtii nagula shaqeeyey in loo ololeeyo in la magacaabo xafiiskaasi. Marka 2016kii bay ahayd markii u horeysay. Intay xukuumadda imika jirtana mar labaad ayaa markaasi la sameeyey. Xafiisku marka wuxuu ku yaalaa wasaaradda qayb ka mida oo ah qaybtan supply chainka ayuu ku dhex yaalaa. Runtii markaad eegto organizational structure ahaan, yani xafiisku dhisan yahay, haddii ay tahay yani organogram, maxaan odhan karnaa organizational chartkii, haddii ay tahay action planskii, sharcigu ku dhisan yahayna waa sharciga siyaasadda guud ee qaranka oo National Medicines Policyga. Articleka 6.3 wuxuu sheegayaa in qaranka loo aasaaso National Medicines Board oo markaa hagaya xafiiskan, hagaya shaqa ahaan hagaya. Roolkiisuna amase shaqadiisuna waa inuu xakameeyo wixii ku saabsan daawada.
Kusoo dhaweynayaa Doctor Aadan Haybe si uu uga hadlo roolkooda, maxay la qabtaan wasaaradda, supportkoodu intee buu leegyahay, controlka iyo waxaas o dhan.
Ka hadlo hay'adaha caalamigii maxay ka qabtaan xagga dawooyinka, kolle way badan yihiin, oo waxa ugu badan dawooyinka qaar hay'adahaba keena kelidood. Markay noqoto tallaalada iyo waxyaalahaas hay'adaha u gaara inta badan, yani dawooyinka kale ee ay ka mid yihiin dhaxanta TB-da loo isticmaalo, ta HIV-ga, dawooyinkaas badanaa hay'adaha gacanta ku haya. Way jiraan TB-do kale mala wax commercial usoo gala si ganacsi ahaan, laakiin hay'adaha gacanta ku haya. Talabaada kale hay'aduhu ay ka shaqeeyaan, kuwa kale carruurta lagu kala koriyo kale, kuwan badankooda waxay ka soo galaan hay'adaha keena. Waxaa ka mida iyaguna oo hay'aduhu keena waxyaalaha ay qabtaan, waxa iyaduna ka mid ah caawinta wasaaradda inay kala shaqeeyaan xagga warehousingka iyo meelaha la dhigayo. Tusaale ahaan, inta badan dhismayaasha la dhigayo oo aada u muhiima, waayo dawadu markay soo baxday timaado, ilaalinta tayadeeda waxaa ka mid ah meesha la dhigi lahaa.
Waxaa inta badan hay-adaha ka caawiya wasaaradda dhismaheeda iyo kawarhayntiisa iyo habeyntiisa. Waxaa kaloo hay-aduhu aada uga caawiyaan dawooyinka in lagu dadaalo inay dawooyinkaas tayo yeeshaan, waayo badanaa waxa lasoo mariyaa systemyo iyo nidaamyo adag oo dawadu lagu hubiyo inay markay ka timaado ilaa halkii laga soo diray ilaa ay soo gaadhayso warehouseka la dhigi lahaa inay dawo tayada la ilaaliyey. Tusaale ahaan, hadday qabow u baahan tahay, waa in qabow lagu keeno. Kharash kasta ha ku timaadee, waa in qabow lagu keeno. Oo mararka qaar waxaan xusuustaa inay kharash badan nagaga baxay dekeda Berbera ilaalinta ku ilaalinteedii qabowga. Waxa kaloo ay hay-aduhu aada uga shaqeeyaan in dawada qorideeda iyo laga caawiyo shaqaalaha caafimaadka in lagu tababaro ama rational use of drugs, yani inay si macquula dadku isticmaalaan ama guidelinekii loo isticmaalay ha noqoto, dawadu noocay doonto ha noqoto, dawooyinkaa ay keenaan waxay isku dayaan in guidelinadii lagu tababari lahaa. Ta labaadee kale, shaqaalaha haddana dib loo tababaro. Marka waxaan isleeyahay si guud hay-aduhu aad waxay uga isticmaal uga caawiyaan wasaaradda caafimaadka qayb kasta oo ay ka mid ah dawada maamulkeeda, oo xataa ay ku jirto siyaasadeeda iyo maamulkeeda iyo systemka lagu maamulayo, sida loo controlayo. Tusaale ahaan, logistic information system ayaabanu hadda kala shaqaynanay wasaaradda si dawadu ilaa markay timaado ilaa iyo qofka ugu dambeeya gaadhiso.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa sponsorka si aan discussionkeena toosa kusii galno. Farxaan iyo Yuusuf intaanan ugu soo dhiibin ama usoo gudagelin, oo u hadli doonaa Liibaan Maxamed.
Waayo waa kulanno wacyigelineed oo bulshadeenna ku darsi togan ku ah inay ka siiyaan casharo amba koruqaad baraarugooga iyo ogaalkooga guud inay dawooyinka sidii ugu macquulsaneed ay u isticmaalaan. Siday dakaatiraduba sheegeen, dawooyinka maanta waxaynu isticmaalnaa sida cuntadoo kale. Qofku isagaa iibsadaa, isagaa isku qora, isagaa dad u qora. Taasina dhibaatooyin badan oo caafimaad bay qofka ku leedahay. Shirkadda caymis haddaanu nahay, adeegyadeeda waxaa ka mid ah in health insurance-ka dhibaatooyin badan baa naga soo waajahaa tayaxumada dawada, amba in dawada dhakhtarku si qalada uu u qoro, amba dawadii waddanka imanaysayba ay tayadeedu aad ay u liidato. Taasi waxay keenaysaa dadka health coveragekayga ku jira oo lagu qiyaaso 15,000 in ay dhakhaatiirtii ku noqnoqdaan oo dhowr jeer uu qofkii dhakhtarkii booqdo. Taasi kor waxay u qaadaysaa utilizationkayga. Marka kulanadoo kale lafta iyadu aad baan u dhiirigelinaa in baraaruga iyo ogaalka guud ee bulshada kor loo qaado si loo rational gareeyo isticmaalka.
Yuusuf, private sector, bal private sectorka inaad hadasho, farmasiyada Somaliland tayada siday u ilaaliyaan dawada markay timaado waddanka, iyo bal maxaa uga yaala inay support gareeyaan national systemka?
Annagu 2010-ka waxaanu asaasnay ururka Diwo la yidhaahdo oo aanu samaynay qolyahan dawada soo dejiya. Waxaanu u kalifay runtii 2007-dii ilaa 2008-dii, sagaalkii meelaha ayaa waxaa inagu soo qaxay markii Xabashidu qabsatay Muqdisho dad badanoo dawada ka shaqeeya oo xagga reer koonfuraba xaggan usoo qaxay oo suuq usoo doontay. Dabeedna ka furtay meherado wholesale oo dawada ah ka furtay xaggan. Dabeedna waxaan markaasaa waxaa nagu soo baxday dhibtan ah waxbaa la soo copy gareeyey iyo waxbaa dawo aan magaca anigu lahaabaa hebel keenay iyo waxaasi. Markaasaa noogu horreysay. De baahidaa awgeed iyo dacwado maaragtay suuqii dee runtii mar walba uun dee intii odayaasha ahayd iyo markaa loola imanayey ayaa waxaa nagu kaliftay markaa inaanu samayno dee urur iyo xafiis, qof walbana aanu markaa ka saxeexno, dee xeer intaan qorro, qoraal badan samayno, aanu ka saxeexno markaa waxyaabo badan aanu ka saxeexnay runtii. Marka bilxaqiiqa markaas dowladda waxba naga may ogeyn oo lamaanu socodsiin. Markaa annagaa asaasnay, annagaa samaynay, dadka xeerar baanu samaynay, waxbaanu ka wada saxeexnay. Runtii wax weyn bay tartay, wax weyn bay tartay, waayo wax badan oo markaa mashaakil oo taagnaabay suuqii ka saartay.
Dad badanoo waxba kala copy garayn jiray baa meesha ka baxay. Dabeedna markii aanu dhamaystiray xafiiskii aanu furray baanu dowladda ula nimi. Dowladdii markaanu ula nimina, dowladdii runtii aad bay noogu taageertay. Markaa dowladda Udub baa markaa shaqaynaysay oo wasiirka u dambeeyey markaa nin Casawel odhan jiray wasaaradda joogay baanu ula nimi. Markuu in yar joogay markaa waa tii isbeddel ku dhacay, Kulmiya qabsaday markaa dowladda. Dabeedna markii wasaaraddii markaa dambena wasiirka ku xigay un baanu ula nimi iyo dee howlwadanadiisii caafimaadka. Runtii aad bay noo taageereen, iyaguna way u soo dhoweeyeen. Wada shaqayn fiican baa runtii aanu markaa bilownay.
Aad soo aragtay wadano badan ama pharmaciskaagii hore ku dhigatay Sudan dan Nigeria. What's the modeliska isticmaalaan in terms of regulations and prescriptionka iyo waxyaabaha aad is leedahay regulationska aad halkaa ku soo aragtay and it's the best practice that we can use in Somaliland?
Laba waddan baa runtii Afrika soo maray oo midna aan 5 sano joogay, midna sanad iyo dheeraad. Laakiin waxaad moodaa kolley kaa sanadka aan joogay baa aad aan uga helay qaabka loo regulate gareeyo waddanka dawooyinkiisa. Aanan isleeyahba Afrika marka la eego malaha South Africa baa soo raaci karta, yani xagga role model wuxuu noqon karaa wadamada kale dhan oo Afrika. Suudaan runtii aad buu mustawo fiican bay marayeen oo waxay ahayd yani level heer fiican ayay marayeen, oo dawooyinku way dawo aan waddanka la diiwaangelin iskamay soo geli jirin. Buug bay lahayn la yidhaahdo Sudanese Medicines Handbook la yidhaahdo, oo dawo kasta oo waddanka ku jirta ay ku qoran tahay iyo kambaniga soo dejiya iyo brandka iyo waxaasoo dhan. Hadday noqoto dispensingka iyo dadka dawada qaybiya ama dawada ku shuqulle badanka, waxay inta ugu badan laga xoogga la saari jiray dad si fiican loo tababaray oo soo maray aqoon magaranaysaye oo license leh oo ay ahaayeen. Farmasiga furashadiisa hadday noqotona, qof horta farmasiga wuu furan karaa, waa ganacsiyada kale buu la mid yaho. Qof aan pharmacist ahayn oo pharmacist soo dhigan laftiisa oo lacag haysta wuu furan karaa, oo wax loo diidaya maaha oo laleeyahay ha u xidhnaato qof 5 sano farmasiga soo dhigta. Laakiin waxaa qasaba in qofka xitaa lacagta haysta ee farmasiga furanaya uu license qof pharmacist ah uu ku furto, uu qofkaasi dhinacii sharciga ileen waxa weeyaan mar dhow waxaa qabanaysa farmasigii National Drug Regulatory Authority baa qabanaysa. Waa in qof ku takhasusay farmasigii uu had iyo jeer licensekii lagu furo oonu ka warhayaa. Nigeria waxyaabaha aadka igu cajabisay aan isleeyahay model buu inoo noqon karaa iyo Afrikada kalena wuu noqon karaa, waxay leedahay hay'ad la yidhahda NAFDAC oo ah Nigerian Food and Drug Commission. Aad bay runtii dee u weyntahay, waana waddan weyn Nigeria oo fund badan baa ku baxa. Waxa weeyaan waxay leedahay heer federaal, wasaaradda caafimaadka federaalka hoos timaadaa, gobolka state kastaana iyo wilaaye kastaana waxay leedahay xafiis bay ku leedahay. Heer waxay gaadhsiiyeen imika Siciid ka hadlay counterfeit drugs inay adduunka yihiin 10% dawooyinka adduunka la wareejiyo. Heer waxay gaadhsiiyeen dawo kasta oo Nigeria soo gashaa waxay leedahay wax la yidhaha NAFDAC number. Waa code yar, waa la xoqaa, online system baa lagu eegaa, yacni website ay leedahay NAFDAC baad gelinaysaa, wuxuu kuu soo tuurayaa maxay dawadani waa dawo la register gareeyo, waddanka soo martay processkii saxdahaa ee qaado, ama wuxuu kuu soo saaraya dawadani dawo meelay ka soo gashay lama garanayo, layskuma halayn karo, halkaa ku jooji. Markaasaa intaad qaado waxaad geenaysaa xafiiska NAFDAC ee kuugu dhow baad geenaysaa, waad report garaynaysaa, farmasiga ka soo iibsatay baad sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa si aada u fudud in yani silsiladii dhammayd ee magaranaysaayey in ayr si fudud loo soo qabto. Marka runtii aad baan uga helay nidaamka noocaasa, waanan hubaa inaynu maruun gaari doono, waayo bilowga ugu adag wax walba kalo haddaynu bilowno inu maanta aynu halkaa u fadhino intaasoo aqoon-yahana, waan hubaa inaynu gaadhayno inaynu heerkaa Nigeria iyo mid ka sarreeyaba inaynu gaadhno.
Drug information system and all of that waa wax idin hor yaalla. Marka waxaan doonayaa si brief inaad nooga sheekayso how you handle waxaasoo dhan marka la isku xidho. Challenges badan baa idin hor yaalla.
Waxaa caafimaadku waa lix tiir marka la idhaahdo, six building blocks according to WHO. Waxaa ka mid ah essential medicines ama dawo in la helo. Marka dawadaasi tayadeedii, marka shaqadeeda waxaa u horeysa kow in aanu ka shaqeyno Dawada soo dejinteeda in sharci loo sameeyo oo nidaam loo sameeyo. Waxaa ka mid ah in registration oo Farxaan ka sheekeynayey systemka online-ka, insha Allah waan gaari doonaaye. Horta waxaan doonay markaan ku horeyno in dawada waddanka jirta timaado oo dhan, meesha intaa ka timaadee, loo sameeyo registration oo la diiwaan geliyo, oo dawo kasta markaa waxaa la siinayaa number gaara oo waxay yeelanaysaa product ID bay yeelanaysaa number. Waxaa la ogaanayaa wholesalerka soo dejiyo, ama Liibaan Imaan ha noqdo ama Mubarak Company ha noqdo, cid markaa qofkaas soo dejiya ayaa ka mas-uul noqonaya dawada wixii ka yimaada. Xataa waxaa noogu jirta qorshayaasha oo ka mid ah waaxaha waaweyn ee hoos imanaya xafiiska in la sameeyo waxa la pharmacovigilance-ka oo ah drug safety-gii monitoring lagu sameeyo. Marka dawada registrationka la siiyo, la yidhahdo dawada Mubarak Company ayaa tusaale ahaan amoxiclav soo dejiya, Clamox oo ka timaada Turkiga, waxaanu ka eeganaa marka hore dawada halkii ka keeneen, in lagu sameeyey waxaa GMP certificate, yani inay wadato shahaadadeedii saxda ahayd oo ay muxuu ahay qaabkii loo sameeyo sax ahaa. Waxaan weydiinaynaa shahaadooyin batch certificate ama certificate of release, yani shahaadooyin badan baa jiro la weydiinayo. Marka la hubiyo ayuunbaa suuqa la siinayaa marketing authorizationka oo ah liisanka la siinaya inuu soo dejin karo dawada, oo Mubarak Company uu ka mas-uul noqonaya tusaale ahaan inuu dawada keeno waddanka. Hadhowna waxaan la weydiinayaa dawada cidda isticmaasha, waayo dawada waxaa marka lasoo saaro waxa la dhahdaa dad yar baa lagu eegaa. Gebigeedaba 5,000 kama badna dawada ugu badan ee cusub, welibana suuqa iminka u horeysa, 5,000 oo qof kama badna inta lagu eego. Laakiin marka suuqa soo gasho waxaa soo baxda, maadaama dadku ay ama geneskooda kala duwan yihiin, qaarkood meelaha lagu isticmaalo, haddii dawo Yurub loogu talagalay, waxay jirta tusaale ahaan Yurubiyaanka wax u tarta laakiin Afrikaanka wax u tarin. Marka taasoo kale waxay keentaa marka hadhow inay soo baxaan side effects, yani waxyaaba aan dawada lagu aqoon. Marka cilmigaasi iyo xafiis qayb ay noo qaabilsanaan doonta, oo welibana waxaan isku daynay xataa inaan collaboration la sameyno centerka ugu weyn adduunyada ee WHO la shaqeeya, Uppsala Monitoring Center, marka inay naga caawiso technically. Runtii proposal baan u qornay. Waxaan doonay markaa in dawo kasta oo waddanka soo gasha markay dadku isticmaalaan wixii feedback ka soo noqda. Hadduu qof tusaale ahaan, waxa laga yaabaa in lagu arko side effect aan weligeedba lagu arag, uu qof tusaale ku shubmo isagoo madax xanuun paracetamol isticmaalayay. Marka wax waa la ururinaya, adduunyada la share gareynna. Taas waa ka mid shaqadeeda qaybaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ka mid ah in qualitygii oo tayadii, iminka shaybaar baa noo yaala. Shaybaarka noo yaala runtii waa mid kooban oo dawooyinka muhiimka ah ilaa 100 dawo ayuu eegi karaa tayadooda. Waxaa laakiin lagu talagalay meelaha resourceku ku yaryahay ee sida inagoo kale. Marka laakiin wayna anfacayaa oo waxaanu isticmaali karnaa as a first line, yani difaacini koowaad ayanu isticmaali karnaa. Runtii wuu noo yaalaa, waa lagu shaqayn jiray, laakiin waxaa keer dhammaaday supplieski, yani reagentadii iyo chemicalii waxaybu ku shaqaynayey. Marka imika WHO baa naga caawinaysaa, uu noo maqan yahay. Markuu noo yimaado insha Allah waxay ka mid tahay prioritiska shaqada u horeysan doona qabanno in suuqa aan kasoo ururno daweyn sample aan u sameyno. Waxaa markaa shaqada noogu xigi doonta liisanada, yani xarumaha dawooyinka jumladayaasha, kuwa dispensaries-ka, farmasiyada yaryar xaafadaha ku yaala, dhammaantood in loo sameeyo licensingkii saxda ahaa. Iminka liisan waa la siiyaa, waa lasoo eegaa, laakiin inaan xoojinno oo standardkii aan u sameyno, waxa la dhahdo habraacyadii oo ah SOPskii iyo guidelinadii aanu iminka waanu ka shaqeynayna runtii taas. Health centerska oo ah xanaanooyinka, iyo ka saddexaad oo ah primary health unitska ama goob caafimaad. Marka intaas way diyaarsan yihiin. Launchingkii waanu sameynay, laakiin waxaan jeclayn ku celinay iminka haddana action planka noogu jirta inaan ku celino training kale, si markaa dhakhtar kasta oo goob kasta jooga uu u raaco habkaas u raaco. Waxaa kaloo idan iminka gacanta ku haynaa oo final ah oo sugaysa insha Allah in markaasi wasiirku approve gareeyo caafimaadku, horumarinta caafimaadku, liiskii guud ee dawada oo ah National Essential Medicine List, si markaa hadhow ay u noqoto dawada wadda kale keenaya 90% dawada loo baahan yahay ee treatment guideline-ka ama habraaca dawaduna uu ku jirta, ahamiyadna leh. Waxaa laga yaabaa waxaad ku arkaysaa tusaalahaan fitamino, waxyaaba qaaliya oo dadka ay dhaqaalo badan ka galo, laakiin haddaad eegto waxtarkooda caafimaad ama efficacygoodu uu aad u yaryahay.
Laakiin idinku miyaad dib u eegtaan dawooyinka keentaan effectivekeeda, efficiencygeeda, then withdrawal qaar maad ku samaysan? Any examples?
Ama ku qancayna sii wadaan.
Ama kuwii ay dee shaqada sii wadee inay shaqeynayaan la arkana la sii waday, kuwii loo arkay qualitygoodana fiicnayn ama cadeed, tusaale ahaan cadeed wax ka bedeshay, storingkoodu aanu fiicnayn, laga saaray. Laakiin ma aha practice ama wax common ah oo had iyo jeer la sameeyo, waayo de systemkii guud ee inoo shaqaynayay ayaaba aada u yar. Midda kale, dawooyinkeennu hay-aduhu keenaan waxay ku kooban yihiin marka la keenaba baahida aada u badan, oo waxa laga yaabaa in isticmaalkuba deg deg u dhammaado, inkastoo jiraan qaar sida loo maamulo darteed meela ku dhaca, laakiin inta badan horey u noqdaan. Marka waxaan isleeyahay waa waxyaalaha hay-addan inaga caawin doonto in aada loola socdo, oo intii lab dibadeed loo diri lahaa in halkeena lagu hubiyo, oo de mar walba ay hay-aduhuna qaybuu ka noqon karaan. Lakin waxaan isleeyahay leading roleka iyo roleka ugu muhiimsan waa roleka dowladda.
Waxyaaba la yaab kale, waxaanu aragnay dawo qolofkeeda galka sare waxaa ku qoran in lagu sameeyey Germany. Tubekii yar markaan soo saarray waxaa lagu sameeyey India. Leafletkii baanu eegnay, waxa lagu sameeyey China. Marka taasoo kale de annagoo aan markaa anagu dowlad ahayn ayaanu qofku u yeedhna, waxaan war waxaan dawo maa ka saar suuqa. Annagoo awoodaan ku gubno de markaa ma hayno hantidiisii, laakiin adoo ka saar Somaliland, ka saar baan ku nidhi. Marka kuwaasoo kale iyo kuwo la midoo fara badan oo noocyo badan ah waanu ka saarray. Markii dambe nasiib wanaag dadkii de way la qabsadeenoo wixii way yaraadeen problemska caynkaas ahaa.
Horta runtii tayadu waa wax muhiima, oo dawadu markay tayadu liidato, qofkii tusaale ahaan haddii la siiyo, waxaa laga yaabaa qofkii wiig ku bogsan lahaa haddii jeermis dile la siinayay inuu ay qaadato. Imika tusaale TB do kale, dawada u horeysa la siiyo 6 bilood buu qofku qaaxada haddii tan ay nafshada oo kale uu ku bogsadaa 90%. Markaad eegtid waddankeena oo kale waa 90% targetkii baanu gaadhnay. Laakiin markay jidhku la qabsado isticmaalka khaldan sida Dr. Yusuf uu ka dhawaajinayey uu keenayo, qofkii uu ama dawadii isagoon antibiotic loo qorin, TBdii loo qorin iska qaato, waata keentay runtii la qabsiga in dawadii adoo siinaya qualitygeedu fiican yahay haddana patientkii aanay waxba tarin, waayo germs dilihii, tusaale ahaan bacteriada tahay, waxay samaysatay mechanism ama qaab ay iskaga celinayso in ay dawadii ay ama ay disho jeermiskii ama ay qaabka u tarmayay ay wax ka bedesho. Marka taas waata keenaysa runtii in la siiyo 2 sano ama sanad second line daweyn la dhahdo oo ka qaalisan, oo 50% qofka bogsanayo, 50%na uu cudurkii u dhimanayo. Marka runtii waxyaabaha taa ka qayb qaata waxaa ka mid ah tayada. Haddii tayadu xun tahay, way jiraan intaasoo case story oo Bakistan ka dhacay oo patientna u dhinteen dawada, because waxa ku jira may ahayn dawadii saxda ahayd, laakiin waxay ahayd waxyaabo kale oo ku qaldamay ama markii la sameynayey ama u kasba ee loo sameeyey. Xataa qofku isagoo wholesalerku fiican oo ganacsadu wanaagsan oo daacada, yani sharcigu keligii wax ma hago runtii. Dad islaamaynu nahay, dee muslimiina, waxa u horeeya waa moralka, waa ethicska waxaan la idhahdo, yani qofka damiirkaa xidha. Imika Qur-aanka eegtidoo kale, dee aayadaha makiga waxay ka hadli jireen iimaanka, aayadaha muxuu ahaye madanigina waxay ka hadlayeen markuu dadka iimaankoogu dhismay. Marka waxaan ka wadaa yani xataa sharci keeta waxba lagama qaban karo, laakiin waxay u baahan tahay dadka in ethicska iyo akhlaaqiyaadkii laftoodii aanu ka shaqeyno. Taasina runtii waxay noo tahay code of ethicska in la diyaariyo